Mathalan degmada Afgooye ama degmada Jilib dadkooda haddii la tiriyaan ku dhahay, Hawii iyo Daarood haddii laisku daro, dadka anaa badan. Maxaa jira? Waddankaas annagaa iskale, Ilaahay nagu abuuray, annagaana u dambayn doonaa. Dad isdhalayna inay isoo dhamaystaan wey, ayagaa haystaan. Hadda nimanka nabaddiidka waa ayagay ku xiran yihiin. Wax labadan oday raalli ka ah nabaddiidka ma sameeyo. History imaw, Xamar yaa deganaan jiray? Dhukanayaa la dhihi jiray. Buulo Eelay hagee ahayd? Baraaka Cabdow iyay ahaan jirtay. Get out, Soomaali maba tihinaa la yidhi, aadarasaa la yidhi, waxaa loo geliyey yaqi Geeljir meeshii ishaada qabataana iskale miya? Macquul maaha, Cabdilxakiimow. Hadda Baraawo dad baa sheeganaya aqli miya? Wax macquula macquul aheena la qaadana. Dumarkiyaa loo doodaya, koontaa la siiyey, 30% la siiyey, aw Jareerna 0.5 aa la geliyey. Taas waxaan la dhihi jiray ninka oo ku dhintay Kanadiid ahelka ahaay, maaragtay, oo Gaalshara, laba oday la Soomaali halgamiyaal ahaan Gaalshara u dhintay, odaygaygu ahaa, muxuu ku haystaa maanta? Waxaa la yidhi 0.5 baa la yidhi. Yaa istiriyeyna adaa yidhi. Haddii oo hubkii ay wataan dadkan 40 la sheegayo ay ku darsadaan, ayagaa badan. Dad haddii la yidhaahdo degmada Afgooye, Hawiye dhanba ma la fac noqon karo, xataa Daarood haddii lagu soo daro.
Marka waxaa leedahay beeshiina degan degmada Afgooye ayaa labadan qoys oo kale ka badan.
Mathalan degmada Afgooye ama degmada Jilib dadkooda haddii la tiriyaan ku dhahay, Hawii iyo Daarood haddii laisku daro, dadka anaa badan. Maxaa jira? Dha meel la diga waayo, dad baa ku nool, dad shaqaysanayo, wax soo saarkii dalka waxay ku leeyihiin. Markii dadkan la bahdilay oo barakac lagu sameeyey oo waddankii laga saaray, gaajadii iyo macluulka loo fadhiistay, waa aragtay. Waagii horena waa arki jirto noloshii siday tahay. Kolley adiga waa yar tahay, kolley aabbaha ama adeeradaadii wax waa kuu sheegi karaan. Dadka dalkaas wuxuu ahaaye dalka ugu qanisan adduunka, hataa East Africa loo imaan jiray. Laakiin hadda maxaa ka dhigay? Dagaal iyo ba ayaa la abuuray. Ninaan xabad haysanin maba noolaan kara.
Idinku xabad maynaa qaadanin, qalin iyo faryaamadii iyo farsamadii iyo wax soo saarkii iyo horumarkii baad ku mashquulsanaydeen intii Soomaalidu ay islaynaysay. Maxaa hadda idiin qorshaysan in aad xaqiina ku heshaan?
Waa su'aal aad iyo aad u wanaagsan. Aba personally, ana waxaan aaminsanahay ama dadkaygii dhallinyarta aniga oo oday u ahay oo iga rabaan is different.
Waa garta.
Waa farqi weyn. Ana waxaan aaminsanahay fursad bay leedahay ummadda Soomaaliyeed inay isu timaado oo democratic elected system la helo. Taasna waxay ku imaan karta reconciliation ama maxaa la yidhaahdaa, dialogue ay ku timaado, laisfahmo, laisu garaabo, dadkii waa isdhexgaleen, xuluul aan u helno. Aniga sidaan aaminsanahay. Kadibna maaragtay dastuur oo kala hagaa la hela. Taasna waxaa imaan kara dad oo naftooda huray, Ilaahay ka baqayaan, dadnimadooda ka baqayaan, oo u naxariisanayaan ummadda Soomaaliyeed. Kuwan Xamar joogo iyo gobollada joogaba naxariis wax la yidhaahdo ma lahaba. Ina jeebkooda wax gashtaan, Turki iyo Dubay iyo Nairobi guri ay ku dhistaanaa la rabaa. Adig waddankaagi maxaad aga cararayso? Inaad gardaran tahay hata adaab isu sheegaysaa.
Waa gartay, meel kale wax ku duuganayaan. Saddex su'aalood baa noo hartay barnaamijku, waa gabagaba. Injineere, waxaan rabay inaan ku weydiiyo, waxaad tiri markii hore cid la tira koobay ma jirto, haddana adigii waxaa leedahay degmada Afgooye beesha Jareer Weyn oo ku nool ayaa ka badan Daarood iyo Hawiye. Waa saa u dhigtay. Tirakoobkaas goorma samaysan idin?
Indhahaa sameeyey.
Waaya.
Indhahaa magaalooyinka ayagaa jooga, laakiin tuulooyinka ma joogaan. Ya adduunyada dadkoodan waxaa tuulooyinka lagu xisaabtama, meesha wax soo saarka lagu xisaabtama. Tirakoobku waa taas. Maxamed Siyaad Barre, marxuumka Maxamed Siyaad Barre, tirikoob uu sameeyey.
1978kii uu sameeyey. Markuu ogaaday reerkiisii inayna waxba kacen, waa jeexjeexay, meelahaasuu ku tuuray.
Oo odaygu waxaad leedahay markuu arkay farsamadii inaysan xisaabtiis keenin buu tuuraa leedahay.
Taasi ummadda dhan waa ogta, ninaan ogeyn maa jira.
Waa gartay. Waxaan kaloo rabaa inaan ku weydiiyo, waxaad tiri meelaha bariga iyo Nugaal dega Soomaaliya dad aan isku dhafannahay oo wada degno oo wax isla leenahay bay ahayd. Ma laga yaabaa inaad dib ugu noqotaan oo tirahdaan sheerkeennii baan u baahannahay oo kuraas aad ka heshaan baarlamaanka maamul goboleedka Puntland iyo meelaha lamidka?
Maya, taas dhihi maayo. Nimankaasi waa isku fiican yihiin, waa wada dhaqmaan.
Waa gar.
Marka maamulka meesha ka jiro ma dhihi kara Danina ma dhahaayo Cabdiweli Gaas iyo raggii wax qasaya ay ku mid yihiin meesha oo wax habalaaq wayo. Haddee haddii dib u heshiisiin dhab ay timaado, odayaashiis in miiska la keeno, taasaan codsanaynaa, cidna la caburinin. In miiska haddii wadahadal ay timaado, dadkaas xaq bay ku leeyihiin. Anna waa ognahay boqortooyada Cusmaan Maxamuud in rag badan oo wasiguwa ah ee heshiisla la soo galay boqortooyadaas meesha joogto oo la keenay meeshaasi, wax guryo dhiso iyo farsamo yaqaana loo keenay. Markii heshiiskii dhammaadayna, marka waxaa la yidhi nimankan ha noqdaan, yay noqonin naagaha lagu daro. Boqortooyada Cusmaan Maxamuud nimana gabdhay ku siiyeen, nimankii la yasi jirayna gabdhiyaala lagu daray, rag isku dhalay ayaa jira. Marka waxa weeyaan haddaan ku idhaahdana waxa weye physical appearance si fiican in yani u fiiri, kadibna waa arkaysaa dadkaas dadkay yihiin.
Marka waxaa leedahay haddii dadka meelaha degan si fiican loo eego, qaar aad isku egtihiin baa la soo helaya. Waayahay, waa gartay injineer, gabagabadaan ku socnaa, gabagabadaan ku soconaa.
War anigu waa isleenahay, ana wareerinina.
Hay.
Anagu waa isleenahay waddankii awooddii wax baa ka qaban weyde, faraha ka qaada intii adduunka bannaanka nalooga imaan lahayd. Waddankaas annagaa iskale, Ilaahay nagu abuuray, annagaana u dambayn doonaa. De dad isdhalayna inay isoo dhamaystaan wey. Soomaalida waxaan u sheegaa, aan ku celinaa, dhulkaas waa leeyahay. Adna waa ogta, anna waa ogahay. Anaa badan anaa badan ma jirto meeshaan aan wada fadhiisano. Gogoshaas wixii aan ku wada helno aan ku qaybsano, dalkeena aan ku dhisano. Ma aha Kenya inaan guri ku dhisano, Ethiopia guri aan ku dhisano, Qaahira wax ku dhisano. Bal Qaahira haddaad guri ku dhisatid oo tikit aadan heli karin, see yeelaysaa?
Waa gartay. Sidee looga gudbi karaa ayada laftigeeda? Su-aal kaloo muhiim oo gabagabadeen joognaaye aan raba inaan ku weydiiyo waxay tahay, laba qoys baa inta badan isku dhiibta xukunka Soomaaliya. Hadduu madaxweynuhu X yahay, ra-iisul wasaaruhu waa inuu Y noqdaa, sida kalena way isku bedelaan. Marka habba madaxweyne hadduu noqdo ree hebel, ra-iisul wasaaruhu ree hebel buu noqdaa. Ma dhakhtar baa u qoray ummadda Soomaalida inay weligood ayagu xukumaan oo haystaan?
Maya, takhtar uma qorin ee waddanka waxaa ka jira awood waaye, awood dhaqaale, awood military ayagaa haystaan. Hadda nimanka nabaddiidka waa ayagay ku xiran yihiin. Wax labadan oday raalli ka ah nabaddiidka ma sameeyo. Soomaaliya labadan oday ay istuseen ina dalka ay leeyihiin, dadkii kalena raalli ay, laakiin waxba ma samayn karaan dadkii kale, masaakiin. Jareer muxuu samayn karaa? Hataa Miriflaha muxuu samayn karaa? Nothing. Meeshaan awood dhaqaale iyo dhabo awood xabad aa laisku haystaa, ayagaa haystaa. Hadda ninka uu leeyahay Xamar anaa iskale, Xamar anaa iskale, cid kale ma imaan karto. Okay, let's go back to the history. Maxaa u diidaysaa adiga history? Imaw Xamar yaa deganaan jiray? Dhukana yaa la dhihi jiray? Buulo Eelay xaggee ahayd? Baraaka Cabdow iyay ahaan jirtay, even Cabdicasiis makasti dhulkan kale Boondheere iyo rag baa asaasi ahaa oo wax kasoo dhisayna jira. Xataa nimankaasi hal magaalo lagu tilmaamay ma jirto. Cadaalad darada ada indhahaadaaba u jeedaba adoon dadba weydininba. Yani 60-meeyadii, 70-meeyadii Xamar siday ahayd ee maantana say tahay. Qabiilka ugu yar Oo reerkaasi daba yimaado ayaa waxaa la siiyey degmaa la siiyey. Qabaa'ilka gobollada dhexe ka yimid shan degme, lix degmaa la siiyey. Raggii u dhasheen oo waddankan wax ku soo dhiseen oo faraha ku hayeenna, "Get out, Soomaali maba tihinaa," la yidhi. Others aa la yidhi. Waxaa loo geliyey dhulka dhanba waxay ku joogaan 200 ay ku joogaan. That is shame, ceeb weeye.
Laakiin haddii Garoowe qola ay sheegato tirahda annagaa iskale, oo Hargeyso qola ay tirahda annagaa iskale, oo maxaa layidhahda Xamar ay tirahda qola iskale, maxaa ugu diidaysaa Xamar ay tirahda qola iskale haddii meel walba qola sheegatay iyo qabiil?
Aniga waxaan ku yidhi taasaa dhacoysa sheegasashada, laakiin runta hadday timaado, it is not a true. Meeshan taariikh baa jira oo la celiya mugsunta. War dhegayso, waxa weeye magaciisa Cabdixaafidow, Maxamed Siyaad Barre, Cabdirashiid Cali Sharmaarke iskaba dhaaf. Waxaa jirtay, waxaa la dhihi jiray museum Barqash baa la dhihi jiray. Maxamed Siyaad Barre markuu yimid museumkaasi waa jeexjeexay. Weli maktabooyinka adduunka ka daba tegey inuu wax ka tirtiro. Maxaa u tirtiraysa?
Madxafkaas maxaa lagu keydin jiray marka?
Taariikhda ummadda Soomaaliyeed, dadkii halgamayaasha taariikhdoodii ilaa Hatshepsut aa jiri jiray. Waxaana waa la gubay. Waay howldada u dhacaysaa miya? Yaqi geeljir meeshii ishaada qabataada iskale miya? Macquul maaha, Cabdilxakiimow. Ishaada meeshay qabato New York ad maa lahaan kartaa? London ad maa lahaan kartaa? No way. Runtaan isu sheegno, taasna waxaa weeye aqoon-yahanadan la hadlaa. Iska dhaafa kuwan Villa Soomaaliya jooga oo Farmaajo iyo Khayre, Rooble ay madaxa u yihiin. Nimankan waxa uma kala ogaba, dantooday ilaalsanooyaan. Ummadda Soomaaliyeedna xal uma soo Ya.
Warba ma hayaan miya? Warba ma hayaan miya iyagu?
Maba danaynooyaan aan ku yidhi. Waqtiyadii ay rabaan waxay aruursadaan, guryahooda banaanka ay ku dhistaan. That is their dream. That is shit. Waa inaad jiritaankaagi iyo dadkaagi iyo dalkaagi meel dhigtaa. Laakiin haddii taa ka tagto, bini'aadinimadaa ka tagtay, wax kastaad ka tagtay. Annaga waxaan rabnaa ka Yarow ahaan, Injineer Yarow ahaan, ummadda Soomaaliyeed taariikhdii aniga aan ku soo gaarnay wada noolaasho in la helo la waa la diriiray. Waa inaa helnaa dastuurna kala haga. Yaana samaynaa? Aniga iyo adiga, not you, not you.
Marka waxaa leedahay dastuurka qabyada ah laga qaybgeliyo dadka Soomaaliyeed oo dhan, si aan qolo ayagu sad bursi u samaysanin oo aysan markaas aysan u oranin maaragtay annagaa badan ee intaanaan leenahay iyo kanaan leenahay aan loo samaynin.
Exactly. Waxa way dastuurkan sidiisaba ana waaba aaga digayba ayaantii oo Xasan Sheekh madaxweyne u ahaa. Waxaan idhi, waaba goobjoogo ku ahaa, waxaan ku idhi, warniyahow, dadkaan soo duulayn arrintoodii meel hala saaro. Hadda Baraawo dad baa sheeganaya aqli miya? Wax macquula macquul aheena la qaadana. Fiiri, Waziguwa boqortooyo ku ahaa.
Wax yar Baraawa degan maano.
Ya.
Baraawa, reer Baraawa degan maano.
Sheekadan ma ku soo wadaa. Taariikhdii markii gadaal aa raadid oo museumka aad tagtid oo waqtigii Burtuqiiska iyo waa yimaadeen dhulkaasi, waxay la kulmeen boqortooyada Waziguwa. Ma dagaalaa dhacay, waa la isqabsaday, waa laga heshiiyey. Afaa soo baxay la yidhaha Jumina, afka reer Baraabaha. Yani afkii Waziguwana ma aha, af Burtuqiisna ma aha. Juminadaasi waxaa u dhow dhow Baajunta. Baajunta Kisima Chachu baa la yidhahdaa, Ceelgaab wey. Hataa Ina Cabdullahi Xasan laba gabay oo maaragtay diiwaanka gabayada haddaad gashto aad ku arkaysaa jira oo waadix ah. Maxaa way labadaas gabay? War addoon Shabeelle maa la addoonsan karaa? Markuu baarti Hiiraan maaragtay asigo lagu laayay gabayga saan isaan isaan gabayga saas aniga uma xafidi karin. War ma addoon Shabeellaa la addoonsan karaa? Kow. Marka wuxuu yidhi haddana marka Womow ka hadlaayey, wuxuu yidhi ololkayga waxaa gaari doonaa buri oojiga Waamo. Yaabay ooji? Ooji is me, kii Baraaba degnaa wey, abkoogayga wey, walaalkayga wey. Adiga maxaa odayaashaadii halgamayaashaada dee afkooda soo mariyeen maxaad ii tixgeli la'dahay? Waay?
Soomaali isla weynada ha joojiso, ma u soconayso. Soomaali midnimada ha ku dadaasho, wax soo saarkana wax soo nin shaqaysanaya la wax soo saara, nin aan shaqaysanaynin wax mas wax xadow las u fadhiyaa.
Marka shaqaa sharaf laa leedahay.
Of course, of course, why not? Adad waa shaqaysanaysaa, hoolaad qabanaysaa, lacagtaada waa haysataa. Haddii tan oo kale aad waddankaad ku haysan lahayd, weligaad Ingiriiska ma aadan joogeen. Runtii taas weye.
Waa gartay. Gabagabadii aan ku jirnaa, maxaad kusoo gabagabaynaysaa oo aad leedahay ummadda Soomaaliyeed waa ugu baaqayaa, haddii ahaan lahayd culummo, haddii ahaan lahayd caamo, haddii ahaan lahayd siyaasi iyo dadka kaloo ganacsatadaaba? Soo dhowow.
Waxa weeye, fariin baan u dirayaa horta ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Aad iyo aad maaragtay, haddii xaraaradda igu aragtaan, dheriga maxaa kulka ka keenay la yidhi, dheriga maxaa keenay buu yidhi, kuleylkaa ka keenay. Anaga waxa nidaamkan ka socdo dalka uma bogin, mana rabi, mana ku socon karo. Fikradeyda waxa weeye cadaalad weeye. Cadaaladna iska imaaw ma aha, waxay rabtaa sacrifice bay rabtaa. Ninka aqoon-yahankaa runta sheego, runta aad iyo aad ay u fiican tahay. Marka wadaadadana saasaan leeyahay, maalin kasta waa qaylisaan, wax baad sheegtaan, laakiin weligay ma aanu maqal wadaad uu leeyahay ummaddaas xaq baa ka maqan. Dumarkiyaa loo doodaya, koontaa la siiyey, 30% aa la siiyey, aw jareerna 0.5 aa la geliyey. Taas waxaan u arkaynaa maaragtay cadaalad daro waaye. Marka dadkaynana waxaan u sheegaa xaqiiqda jirta waxa waaye, wax kasta waa la raadsadaa, wax aadan raadsanin ma helaysid. Wax aadan raadsanin maba helaysid, indhahana ma saarayso, riyo waxba kuma imaanayso. Dadkayna Soomaalida, madaxda oo nool maanta, Farmaajo ha noqdo, Rooble ha noqdo, ama intii kaleba, dee waxna reeb, yani waxna reeb, waxna qaado, kulli ha wada qaadini. Maamaha jirta, wax reeb, waxna qaado, kulli ha wada qaadinin. Almeeno waddankiini u tura, carruurtiini, ubadkiini been ha barina. Jareer waxaa laga keenay Mozambique baa laga keenay, waxaa laga keenay Tanzania laga. That is bullshit. Maxaa jiraa dhe walaalow? Kismaayo tag, ka bax Laamow tag, ka bax Mombasa tag, ka bax maaragtay waxaad tegaysaa maaragtay Elcapo, dalkaas tag, Mozambique tag, ilaa Congo tag. Dadkaas oo dhan oo isku aragti ah, isku dhaqan ah, adaa geli jira ama asoo adoonsan jirtay. Xasbiya Allahu wa nicma alwakiil.
Marka Bambaaso iyo Mozambique kuwa degan maxaa naga quseeya?
Waxaa naga qusay qabaa'ilka isku degan dhulkooda waaye, laakiin dadkii waa isku mid. Waxaan ku idhi dadka Xamar ka soo bilaabo marka tag, isku dad baa degan. Kismaayaa degan, waxaa degan Laamu baa degan. Ka bax Mombasa tag, dadka la yidhahda Mkondo iyo Makuwa. Mkondo iyo Makuwa anaa u dhashay, Soomaaliyaan deganahay, dhulkaasna waa degan yihiin. Waxaanan adaa soo abuurtay addoonimo miya? Macquul miya? Wax maskaxdaada galaya miya? Aqoon-yahankan u sheegaa waa inay runta ka hadlaan. Ma addoonba waaye konka kii maalin dhawata oo ku qaylinay, maxaa la yidhahdaa, Somaliland oo kale, addoon baa tahay, Mozambique baa lagaa keenay. Taariikhda inuu wax akhristo ma rabo, laba xabad jaado unay kadhadhadhadhadha isku haya.
Laakiin ma ogin inuu jaad cunay uu marqaansanaa, ma ogin, ma ogin, adiga og anu.
Hade nin caadiya maba dhihi karee.
Waa gartay, waa gartay.
Maya, maya, abtii dhegayso, abtii dhegayso. Cabdirashiid, marxuum Cabdirashiid wuxuu yidhi markii la yidhi xadka Soomaaliya xagguu ku agay, ilaa meel oo naag timaheeda dabata ay degan tahay xadkayga halkaas wey.
Waa gartay.
Waa la hayaa taariikhiya, ma garan? Inkastoo hadduu Cafar ku darsaday and I don't know, Oromo hadduu ku darsaday I don't know, laakiin taasaa laga hayaa. Anigana waxaan leeyahay, adiga dheh, ummadda u sheeg, dadkaada u sheeg wax macquul maskax gala. Nimankan addoomin ma aha, dhulka ayaga iskale. Taariikhdii Ibnu Batuuta akhri, taariikhda Ibnu Batuuta akhri, taariikhda Egyptians akhri. Boqortooyada Shiidle ayaa u imaan jirtay, wax kala bedeshay, wax kala bedelan jireen. Akhri taariikhda. Ma inta iska fadhido war geelihii muxuu yahay kan, geelihii yaa lahow. Waxaas waqtigiisa waa dhammaaday. Anaga nabadaan rabnaa. Nabaddan waxaa weeye.
Waa gartay, injineere, aad iyo aad u mahadsan tahay.
Daawadayaal, intaas ayaanu jecelnahay inaan kusoo gabagabayno. Injineerka barnaamijyo kale ayaanu ka qaban doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Barnaamijyadaanu waa barnaamijyo bulshada Soomaaliyeed ee la xaqirayo, ee xaqooda la duudsiinayo, xal loogu raadinayo iyo wacyigelin bulshadu inay hesho, ay ka dhiidhiso dulmiga dadka Soomaaliyeed lagu hayo. In la yidhaahdo qabiil hebel baa tiro badan, kana waa yaryahay, tirakoob rasmina aan la haynin, waxay gundhig u tahay cadaalad darro iyo tadbursi iyo dadka Soomaaliyeed qaar ka mid in xaqooda la duudsiiyo. Haddii aad doonaysid inaad guri quraarada ah ku noolaatid ama muraayado ah, Buulo Xuubeyna ka dhex dhisatid, problem baa kuu soo socda goordhow. Wariye Cabdifataax Cali Shirwac ayaa idiin soo saaray, anoo Cabdixafiid la socodsiinayay, injineerka ayaa marti ku ahaa. Guul iyo gobonimo aan kaga tegina. Asalaamu calaykum waraxmatullah.